Waayahay, waa war kale oo deg dega. Kulan xasaasi ahaay, waxbanaana laisku reeban, ayaa saqdii dhexe ee xalay ka dhacay Villa Soomaaliya, midkaasi oo u dhexeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankaasi ayaana waxaa kasii horeeyey kulan kale oo degmada Cabdicasiis ay labada taliye ay ku yeesheen, midkaasi oo shaki weyn ku abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse markii dambe oo dalbaday inuu Odowaa uu si deg dega usoo gaaro Villa Soomaaliya si uu kulan ula yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, su-aalo dhowrana oo weydiiyo. Haddaba kulankaasi muxuu ku saabsanay? Maxaa looga wada hadlay? Sidoo kalena maxaa ka soo baxay oo laisku afgartay? Odowaa Yuusuf Raage maxay ahaayeen su-aalihii kulkululaay oo weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii uu ka dalbaday ka gadaal markii shirku uu soo gabagaboobay inuu sameeyo Odowaa Yuusuf Raage, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dalbaday? Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta soo commentiga aragtideena nagula wadaaga, channelkan subscribe dhammaantiina soo dhawaada. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa warbixinta kooban. Haddii aynu ku bilowno, kulan xasaasiya sidoo kalena waxba aanan la isku reeban ayaa saqdii dhexe ee xalay ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Kulankan wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha haatan xilka haya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Maxamuud. Kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday, waxaana kasii horreeyey kulan kale oo ay yeesheen Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana laga dalbaday inuu si deg dega u keeno Villa Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage si ay su-aalo Villa Soomaaliya uga weydiiso Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, su-aalo waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn la iskula dhex marayay iyo tuhun ay qabto Villa Soomaaliya oo ku aadan in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu si buuxda uu garab taagan yahay, doonayana inuu ku biiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya xisbigiisa Himilo Qaran, sidoo kalena uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu garab istaago Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa markii uu soo gaaray Villa Soomaaliya, su-aalihii la weydiiyey waxaa qeyb ka ahaa ama laga dalbaday in Odowaa Yuusuf Raage uu hubka ku wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama uu dhammaan hubka uu hayo iyo saanada military oo iska wareejiyo. Su-aalaha kale ee la weydiiyey ama dalabka kale la hordhigay ayaa haddii uusan hubka wareejinaynin in hubkiisa aanan lagu soo weerarin loona adeegsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradkuna aysan u adeegsan taliya Odowaa Yuusuf Raage hubkiisa iyo asagaba mucaaradku aysan u adeegsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey waxaa ka jira in Odowaa Yuusuf Raage beeshiisa uu si gooniya u hubeynayo, ciidamo uu ka qoranayo si ay ugu difaacaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ku qasbay ama waxa ku sababay inuu arrintaasi uu sameeyo. Sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage waxaa la weydiiyey waxaa ka jira inuu doonayo inuu ku biiro xisbiga Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama uu ku biiro mucaaradka oo uu garab istaago Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa iska fogeeyay labada su-aal ee dambe ah in si gooniya uu beeshiisa u hubeynayo iyo sidoo kale in uu doonayo inuu ku biiro mucaaradka, wuxuuna dhammaan arrintaasi uu ku tilmaamno isagu yahay janan ciidan, dhammaan siyaasadda iyo mucaaradka iyo muxaafidna waxaas aysan waxba ka gelin, hadallada iyo sidoo kale waxyaabaha la sheegayna ay tahay mid been abuura, asagana oo halkaasi uu degan yahay, sidoo kalena uusan wax siyaasadda shaqo uusan ku lahayn. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uusan waxba ka jirin inuu dad gooniya ama beeshiisa uu hubeynayo oo ciidamo uu ka qorayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale weydiiyey Odowaa Yuusuf Raage waxa ku qasbay ama koos garaynaya in uu mucaarad noqdo ama waxa uu xilligan ka tamanayo dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo in dowladda Soomaaliya xilkii oo markii horeba dowladda Soomaaliya ay u dhiibatay in ay ka qaaday aan ahayn, oo xilligan uu ka tamanayo dowladda Soomaaliya inuu la wadaago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si tabashadiisa looga qanciyo. Dhammaan waxaa la sheegay in Odowaa Yuusuf Raage in hubkiisa loo daayo oo aan waxba laga qaadin, inaan gurigiisa la baarin, inaan qaqashaadka mucaaradka ku biiray dhammaan waxaas in laga daayo, in si weyn la iskugu afgartay oo mas-uuliyiintii shirkaasi ka qayb galay ay si weyn iskugu afgarteen. Odowaa Yuusuf Raage asna waxaa laga dalbaday inuusan hubkiisa iyo asagaba naftiisa aanan loo adeegsan dowladda Soomaaliya, mucaaradka uusan ku biirin, arrimahaasoo dhanna janan ciidan uu yahay oo iskaga dhex baxo, iyo inuu joojiyo haddii ay jiraan dhaqaaq dhanka beeshiisa oo ciidamo uu ka qoranayo, asagana dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku ilaalin doonto oo san qaqashaadi doonin. Xaaladdu waxaa la sheegay xilligan inay degan tahay. Odowaana weerarkii iyo sidoo kale maalmahan la sheegayay ciidamadii laga dul qaadayo, xaalkana la dejinayo, asna waxaa loo sheegay.
Haddii dowladda Soomaaliya uu nabadgelinayo hubkiisa iyo sidoo kale mucaaradkan aysan u adeegsanaynin, inaysan jirin weerar gooniya oo dowladda Soomaaliya ay xilligan la damacsan tahay ama ay dooneyso inay ku qaado. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa isagana sheegay inay dowladda Soomaaliya uu ka dalbada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanan la qaqashaadin, sidoo kalena xasaanadda iyo sumcadda taliyaha aanan lagu xadgudbin, uu yahay taliye usoo shaqeeyay dalka, wax badanna usoo qabtay, sumcaddiisana in si weyn loo ilaaliya ay tahay waajib saaran qaranka iyo guud ahaan taliyaasha ciidanka xoogga dalka. Sida kale, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho aad ayay u kacsan tahay. Wararkeena soo socda ayaad ku daawo doontaan haddii Eebbe idmo.
Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu khidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay, sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personnelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgala, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.